Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Gas Films, anna waxaana Engineer Gas. Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, bilfadlan sii sheer garee, like garee, fikirkaagana hoostigula wadaag. Dalkeennii Soomaaliya tan iyo markii Xasan oday Xasan loo doortay, dibudhacyo waaweyn ayaa imaanayay. Saraakiil aad iyo aad u fara badan waa la dilay, kooxihii argagixisada lagama adkaan, isna intaa dagaal buu ku dhawaaqayaa. Shalay ninay ilmaadeer yihiin baa isna kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, Xasanow dhiigga Al-Shabaab xalaal xaaraan buu kaa yahay haddaad daarisid. Sida oo kale, weliga intaad noolayd miyaad aragtay dallan oo jamhuuriyada ah oo weliba jasiirad yar ay u talinayso? Yacni waxaan ka wadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda rimuudka waxaa u haya madaxweynaha Jabuuti. Hadda Jabuuti 5 haba milyan dad ka yar baa ku nool, Soomaaliyana ugu yaraan 40 milyan oo qof weeye. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal. Dabcan weligaa intaad noolayd miyaad aragtay dal ugu yaraan ka gees ka gees jamhuuriyad ah oo 40 milyan dad ka badan ay ku nool yihiin oo madaxweynahoodii uu u talinayo dal yaroo jasiirad ah oo dabcan xataa milyan ma gaaraya, 500,000 ah?
Waxaa horta waan ku salaamaya adiga idaacadda iyo inta maqlaysa, inta maqli doonto, ma garat.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Xasan waa lagu daalayaa. Horta maalinba waxaa soo dhacayso, waxaa soo fuqayo derbi hor leh oo asaga ceeb ku ah oo la qarinayo.
Haye.
Derbiga u dambeysa halku soo fuqo oo kii looga hari lahaa ah.
Haye, ku soco.
Kii aan kee iska dhaafay ciddooda aan kee ceeb qarinaya soo fuqo. Waxaa la arkay asaga oo meel qolo lagula jiro. Mar waxaa arkay asagoo lugaha laga garaacayo wiil oo Etoobiya dili rabaan oo kuwoodii waa fuliye ilinka dhoomiye, wiil maraxaana oo yar oo fooddheeraha oo ilinka ka fulay, soo ma arkay?
Haye.
Saaka waxaa la arkay Ismaaciil Cumar Geele inta muus la galay asaga naagtiisa ku hayo. Waxaa samaysaa warkayga hadiidiyaa, haye, nimanka maamul goboleedyaha madaxweynayaasha gubernatoore ka dhig, haye, waxa la wixii lacag adduunka caalamka soo maraya intaan ani soo mariya, haye, daarood meesha iyo imaan, haye, dir ka ilaali, haye, raxweyn ka ilaali, haye, aniga inaad ila soo hasho maga soo kaadin, haye, adu maqlaysa?
Ye, si fiican baan u maqlaya.
Waa ku soo diray wallahi, adaa dhagalayd ma ogii soo aragtay?
May, waa soo arkay, ku soco.
Okay, waa aradan ninkaasaa loo dhaariyay, mase loo dhaariyay Ismaaciil Cumar Geelle?
Haye. Wallahi waa kala garan la'ay, ma madaxweyne Xasan baa ah mise Ismaaciil?
U dhaarinaya haduuba nin oday ah oo joogo hal buula oo cawd hadhaala oo waqti ka dhamaaday gumaystaa uu u tegi doono oo Soomaaliya kusoo cedeey. Fiiri Ismaaciil inuu munaafiq yahay. Soomaaliya hantidii maxaa dowladda Soomaaliya maxaa Siyaad Baraa soo xoreeyey oo ku dejiyey meesha. Anka waxaan ogahay diyaaradihii Soomaali Airlines in macnaha lacagta ka soo baxdo asaga lagu dejin jiray, hub loogu geli jiray oo xornimo loogu soo celiyey, soo mogi?
Haye.
Markaasuu ku caasiyey dad Soomaaliyeed. Markaasuu wuxuu u keenay nin munaafiq ah oo Ilaahay ka furtay, asaga uu taliyo keensaday ka waran. Kow, Xasan maalinku dhaaranay maxaa Ismaaciil Cumar Gele miyaa carada joogay mise asaga carada madaxweyne u ahaa?
Isagaa u ahaa.
Ii sheeg.
Carrada Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ahaa.
Muxuu dhaartay? Muxuu dhaartay? Ilahay baa dhaarta sooma karto. Waraa moogta dhaarti baa qabatay inuu maanta markiiba gacan ka jabay, il ka jabay, dhaarti baa qabatay baanteed moogta.
Dhaartu waa ku qabanaysaa, ciyaar ciyaar maa kitaabka.
Fiiri, dhaarta waxay u qabatay, wuxuu dhaartay wax awoodo ma laha. Fiiri, nin loo taliyo oo la haysta oo oon awoodinba carruurtiisa iyo naagihiisa meesha u wadahay aan keenin nin uu mas-uul kaga yahay. Ilahay baa ku dhaartay nin mas-uul laga yahay miyaa mas-uul noqon karo?
Maya, maya.
Ruuxaan hawiye waa noo qariyaan. Ilaah weji hawiye intaa ka caqli ooma yaro, hanti ooma yaro, xirfad ooma yaro. Waxaan xagee ku hayn jireen ninkaan moogta? Markii hore wuxuu kusoo gala meesha waagi hore oo 2002 alifkii lacag baa loo codeeyay mooga, madax looma codeynin. Lacag laga keenay Imaaraadka oo 3 milyan 500 ahayd baa ninka u lacag bataa madaxweyne noqonaya la yidhi, moogta.
Haye.
Ma ahayn ninkaan madaxweyne muxuu ka ogyahay? Sargaal ciidan ma soo noqonin, daraar ma noqonin, jaamacad kama soo bixin, ma yaqaan anka si loo dagaalamo. Dagaalku ku jira hadda maba yaqaan anka tuutaas loo xirto waa loo xiraa, soo ma ogid?
Haye.
Marka waxaa amara mataqaana oo wax lala yaaba ah oo oon ceeb ahayn, ninka inta meesha ka orday maalinka dowladda Soomaaliya uu dumiyey, ninka la dumiyey inta u tagay yiri bilada u xiray, kii kaloo munaafiqo irdaa kala xirtay oo hadaqjoon ahaana gabar ku meeriyey. Halkaas waxaa kaga soo baxaya mataqaanaa markii aad waaga uu kuu baryo oo aslanba qoraxda ay muuqato, haddaad tiraahdo qoraxda ma arko, caalamka o dhan laga arko, adiga indhaha caad baa kaa hayo, qoraxda waa muuqataa.
Haye.
Soomaaliya inuu caad hayo waxaan ku sheegaya oo kurti caad ku dhaco imaanka alla ka qaaday indhahana ay beeleen. Ninkan nin loo taliyo oo dowladda Soomaaliyeed xalaasha dumiyey lacag ku qaatay oo bilad lagu siiyo oo loo xiray oo Ismaaciil intuu soo raacay, bal xageed ku aragtay madaxweyne baarlamaan uusan lahayn ka dhex khudbaynayo? Waayo dowladdu wuxuu kufsaday Ismaaciil Cumar Geelle, waa arkaysa intuu soo raacay asagoo baarlamaanka dhex taagan, soo moogid?
Haye.
Baarlamaanka Soomaaliya dhex taagan soo ma arkin marka Xasan la doortay kadib intuu soo raacay?
Ah.
Okay, masaga sug meesha nin madaxweyne ka yihi marka Farmaajo muxuu imaan waaye? Markaas Soomaali baa dhan baa raalli ahayd hadda, laakiin Mooryaa anigu aan maalgeliye baa carri qabsaday oon la shaqeynaya awey, soo moogid?
Haye.
Okay, marka wax lala yaabaa oo in la iska waraysto u baahan, ninkaan laba xaal mid ha soo galo, inuu ka in hadduu yahay madaxweyne muslim oo Soomaaliyeed oo dhaartay, inuu horta inuu saddex xaalo intaba ka haro: inuu dastuurka ka soo noqdo, inuu Soomaalida uu dembiga ka galay oo justice siiyo, inuu Ismaaciil Cumar Geelana ka hor imaado. Intaas yuu kusii joogi karaa labada sano. Inta hadduu diido, wallaahi billahi tallaahi, mataqaanaa muslim iyo gaalba cidiyaa laga siibi, ma garata?
Okay, su-aashu waxay tahay tusaale ahaan xajkuu tagaa, intaas beytulxaraam buu galaa, isagoo aad ogtahay inuu munaafiq yahay, so xataa lagama yaabo Ilaahay xataa inuun xajka ka aqbalaynin.
Waraa ma aragtay? Xaggeed ku aragtay masaajid markii lasoo galo kitaabada la akhriyaa, ka dambe waa lagu tukadaa, ka dambe waa lagu wacdiyaa? Weli qof aan Xasan ahayn oo caama ah ama caama ahaado ama culamo ahaade oo masaajidka ka dhacayayo baa ninka horreeya u dambayso, moogid?
Haye.
Kow, mid imaanka kusoo dhaweynaya masaajidka midka imaanka ayaa munaafiqa mu yiraahdo. Waa arki jirtay hadda kahor rasuul alayhi salaam wuxuu arkay nin masaajidka ku dhex jiro baadiya haydanayo, wuxuu yidhi: "Baadiya ilaah kuma soo saaray, masaajid ka bax." War waayo rasuulka anka u beentay, soo moogid? Ilaah baan ku dhaartay, ninkaan wuxuu rabaa in shahaadada loo qabto. Waa arkaysa aqal xaqudir inuu lahaa ninkaan muslimadiisa lagu noqdo asagoo aduu leeso ma arkin?
Ah.
Ilaah baan kugu dhaartay, waxaan dhegeystaa waryaa naga ka dhalay camad ka dhalay, soo ilaah ka baqay maka carara waxaan.
Okay, ku soco.
Fiiri, eeg, weli waxaad aragtay magaciisi dad intaasoo muslin ah oo shahaadanahayo oo soomayo salaadahayo, ninka madaxweynaha looga dhigan oo munaafiq yahay oo uusan diinta ku ciyaarayo. Waa arkaysa naag gaalay oo 90 jira gaalay ahayd oo Hillary Clinton la yidhahdo, waa ninka u tukanaya. Ilaah baan kuu dhaashay, 2022gii waa arkaysa askar Kenyaati ah oo dadka Soomaaliyeed dhammaysay oo cadow ay isheleen oo buryo weyn oo ilaah ka furatay isagoo u sujuudayo oo meydka kor taagan. Qof Soomaaliya asagoo sujuudaya weli maarta oo muslim ah?
May, may, may.
Fiiri, waxaan ilaah in loo sujuudaa jiro.
Mayo, cidaan Ilaahay ahayn loo sujuuda ma jirto.
Maxaa ku sababi kara inuu gaal u tukado, muslimkana uu daryeeli waayo? Bal ifaansi adiga, maxaa kuu dhiman? War intee muslim haddii la yidhahdo Ilaahu gaalada jabi, waad kor wuxuu lahaa odaya, haddii la Ilaahu gaalada jabi, dad muslimnimada badan baa dhammaan doona, dadka alla habaar, soo ma ogid?
Haye.
Hadda marka lagu leeyahay waxa Xasan muslim meeshu ka soo galo, bal ifaansi, mar haddii kiniisad ka soo baxo arkaysa kiniisad ka soo baxayo, mar hadda arkaysa inuu masaajidka dhacay tahay, mar hadda arkaysa gaalada weyn inuu tukanaye, mar hadda arkaysa muslimkii la ixtiraami lahaa inuu ixtiraami waaye, arkaysa oo nagaha lahaayeen shalay guryaha Maxamed Siyaad baa iska lahaay, adigu waxa malidi tuyuna dhaaf ay lahaayeen. Waa Xasan musliman, Xasan waa Soomaaliya, jibsiga Soomaaliya ka yahay. Intee Soomaaliya gaalo ku biirtay oo hadda diinta ka baxday lama xisaabi karo oo qaatay diinta Masiixiga, soo ma ogid?
Haye.
Oo Nabi Ciise moodayo inuu Ilaah ahaa, soo ma ogid?
Haye.
Marka aqli maanka ku kaasi adigu adaan ku su'aalaye inaad tiraahdo madaxweyne muslimna Soomaaliya joogo, bal adig kitaabkii dhigaha ii sheeg hadduu gaalida u tukanayo, muslimkana uu la dirayo, masaajidada ku dhex xaytamayo, kitaabada Ilaah yaaleen oo guriga Ilaahay guriga meesha Ilaah lagu xuso weye, waxaa ka reeban in lagu dhex diro, lagu dhex xanaaqo, soo ma ogid?
Haye.
Waxaa lagu talagalaa dagaal kasta markuu ku qabso masaajidka in lagu cararo, soo ma ogid? Oo loo nabad galo oo ashaada taallo oo kitaab yaallo oo qur-aanka lagu aqrinayo. Waayo masaajidka wuxuu arkaaba meel, wuxuu arkaaba gurigiisoo kalaa, soo ma ogid? Waxba ma qiimeynaya ninkan. Marka masaajid hadduu qiimeyn waayo, muslimiin qiimeyn xagga wuxuu aadaya istus wey. Ilahay baan ku dhaartay, kii tuugsanayo fuluus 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 ku haysa neef ana ciyahay markiis.
Haye.
Ninkaan aniga qabsada si maxaa yaa kaba oola dul maraa moogta.
May, may, waa googaay. Ta kale, hal su'aal.
Dhegeyso.
May, hal su'aal.
Dhegeyso, Axmed Madoobe munaafiq waa dinna, munaafiq waa waxaan meesha keenay sixirka waraa.
Aye.
Waa ogtahay, hadda kahor baa nin baa wuxuu arkay gaari wato oo baadiye joogo.
Aye.
Yaa wuxuu arkay nin waal oo la kala carari, geedaa tuuryaanahayo oo dadka laayay. Gaari buu kusoo qaaday qooqana magaalada dhexdeedu keenay ogaabo. Markuu gaari ka dejiyey yuu magaaladii u qaata dhagax, muraayada jabi, gaariga jabi, naagta jabi, miiska ku orod, tarmuudka dabagadi. Waxaa la yidhi, niyo dembi ma lihide, ninkii gaariga meesha kuu keena dembi le oo dadka dhex keenay mogta.
Aye.
Xasan marka nimanka meeshaan keenay yaa u baahan xisaab adduun iyo aakhira, ayaga loo cadaabi lahaa weji ayagoo calool waaweyn. Ninkan dambiile ah oo dad gatay oo lala hadli karin. Nimanka meesha nin wuxuu ahaa maskiin ah oo marna Kenya joogo, marna wuxuu ahaa guri isaga gabaday oo xildhibaannimo lacag ku qaatee. Nimanka awooddaa siiyey oo xildhibaan ka dhigay oo lacagta siiyey oo ciidamada siiyey oo awoodda siiyey oo isqarinaya oo munaafiqiinta oo haddana Kismaayo ku oodan, midna uu ku oodaya Kismaayo, midna Garowe joogo, in la yidhahdo ninka adinkaa keenaya ama xoolaa anaga noo soo celiyey ama la dirira, maxaa loo waaya? Waa kuwa ka baqahaye Farmaajo, kuwii la diriraye. Miyana maxay miyana xisoonin? Ilahi wuxuu yidhi fasbic maashita ma wuxuu yidhi idaa lam tastaxyi fasbic, haddaadan xisoonin waxa doonta samee. Waay inay Farmaajo la diriraan nima aan shaqo ku lahayn, ay hubay hanti u dhiibaan, haddana laga aamusnaado. War daarood waxba kama jiraan. Hawiye waa xalaal. Ninka tuugaas Xasan iska dhaafe. Nimankan tuuga lala xisaabtamo. Ayagaa Farmaajo la diray, ayagaa dalka Soomaaliya ceel ku riday, ayagaa hadda waxba ka qaban karin. Waraa ninka aniga aan meel saaro oo heshiis lahaa oon kusoo baxa gacantayda maalkayga, waa inaan la diro ilaa waxaygiisii. Hadduu yeelin ayaan la diriro, midna ma yeelayaan. Sida waraa islaama lasoo qabay guri ku dhex jiraan. Maxaa dadkan loo fiirsanayaa oo loo sheegsheegaya? Laba munaafiq waa Ilaah ka furatay. Walaalka hadduu yahay nin dembiga ku qaad, soo ma ogid? Okay, dhegeyso, maanta Axmed Madoobe iyo Deni waxay joogaan Imaaraadkii iyo lagu heshiisiinaya. Bal ka warran, yaa lagu heshiisiin rabaa oo cad isgelinayaan? Bal maxaa nool lahaa hadda heshiisiyaan? Maxay geli? Laba munaafiq oo heshiisa wey. Hadday heshiiyaan daarood ceel kuridi in kala joogaan baa la qaata, ma garat?
Okay, ku soco.
Hadda Deni iyo Axmed Madoobe heshiiye, laba munaafiq weye, laba munaafiq oo Ilaah ka furata weye. Waxay u heshiinayaan inay haddana ay asiina kala dhigaan oo dadka jalaafo kale u dhigaan. Madani baa dad wax usoo wado, maxaa dad wax usoo wado? Ilaah baan kugu dhaashay, maxaa dadkay laayeen? Fiir, Ilaah baan kugu dhaashay. Muuse waxaa arkaya iyada oo ninkii la firdhiye uu maxkamad soo saaray dadka laayay oo dhan. Waa run, waa qabaa in la soo saaro. Axmedow dadku laayay oo boqolaal ka badan oo Ilaah baan kugu dhaashay haddaan kusoo diray sawiradooda oo gacantiisa afkiisa lagu dilay iyo maalkiisa, yaan kusoo diri karaa. Maxaa loo weydiinayay nin dambiile ah maalinka xil loo dhiiba ama madaxweyne la yidhaahdo, ninka madaxweynaha ka dhigay ummadda daba faysan, ilaah intaba nacladda ku ridaa, soo mogid? Weli waxaa artay nin dhiig islaam qaba ah oo sharciga islaamka iyo sharciga gaaladaba in la dilo iyo in laga xado uu baneeyey, nin la siraayo oo madaxweyne leh oo daba taagan haddaa aragto, soo dambiile maaha? 35 qof buu dani ku dilay dagaalkii asaga mudokorosiga iyo bishii January 2023, lama weydiinin, mag lagama bixinin. Axmedow kasii daran, Muuse waa lamid. Saddexdaas baa dambiilayaal, maxkamad in la taago waa ilaah wajiisa. Maxaa looga gabanaya? Xasankan munaafiq weeye, badii uu gatay, berrigii uu gatay, waxaa ma dhaafaayo. Haddana garow rabaa in isugu tago, laakiin annaga haddaan daarood nahay, labadaas nin waa inaan la xisaabtana, soo ma ogid?
Okay, soo kufi, soo kufi.
Marka adiga waxba xanuunsan, waxba kuma gelaya adigaas walaalkay ah, nabadaadaan jecla, taydaa jecesha, laakiin haddaad mas guriga soo gashato maxaa un bari gelaysa?
Haye, ku soco.
Wuxuu dani ku kacay, firi, hubkii iyo hantidii iyo lacagtu kasoo qaaday Puntland oo baahan iyo nin Hawiya u keena. Maanta waxa uu ka qaban lahay Axmedooba ka daran. Maxaa kuu dhiman, walaalow?
Waxba nooma dhinno wallaahi, Daarood god buu ku dhacay.
Jibriil ku wata sallad oo arkaysa oo xildhibaan meel ku xariista madaxa ka garaacayo oo leh ninkaan Hawiye ugu shuba, ninkaan Daarood oo weliba ay raabti u yahay iska ilaaliya. Nin walaalkii dilay, maxay nin hooyada qorax u jiiday, ayad hoos sooma jiido, muxuu kuu gelaya, walaalow?
Wallaahi waxba kuuma gelayo.
Foorguusi wey cadowlahi, wax la xisaabtama laay. Dadka anaga kaar baa ku dhacday, caloosha shaqaystayaal baa qabsaday meel kasta oo taagan oo mataqaana waxay dadka oga arsanayaan lacagay balaanta ay kasoo qaateen iyo hubbay wataan. Intaasaa meel loo mari laay, waa laga xoog badanya, waa laga badanya. Inta la canqaabay oo la dulmay oo dowladdii lagu dulmay oo xilkoodii la qaatay iyo inta wax la siinaya, inta wax la siinaya yar, kuwa manaxayaal ah oo hooyaalkoodii aabood ku caasiyey oo askar uu leeyahay waardiyeeye, lacagtina akoonka uga soo dhacaysaa. Cid dooratayna ma.